Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn loolanka gobolka Awdal ma wuxuu isku bedelay heer caalami oo ma wuxuu ka gudbay heer gobol iyo sidoo kale beelihii ku dagaalamayay. Waxaan soo koobi doonaa warbixin soo koobaysa loolanka quudaha ku dagaalamaya xeebaha gobolka Awdal. Somaliland oo ku dhawaaqday in aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil ay ku kasbatay shacabkii ku kala jabnaa arrimaha midnimada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo ka hadlay arrimaha aqoonsiga, hanjabaadna u diray culummada ka hor yimid aqoonsiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay gobolka galbeedka, faahfaahin arrintaasi ku saabsan, khasaaraha soo kordhay, xog ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ku dhawaaqay in dagaal ay ka xigaan go'aamada ka imaanaya beesha Ciise oo hanjabaad ay u direen. Wararkeena kale aan eegi doona waxaa ugu waaweyn wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo difaacay dadka Soomaaliyeed. Maxaa dhibaato loogu arkaa Soomaalida? Kaliya kuma noolin Nairobi, waxaan joognaa Minneapolis, London, Brussels. Trump ayaan la goosgoosanaynaa, xildhibaanada Kongareeska ayaan haysanaa. Sidaas waxaa ku dooday wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Fariintiisa oo saameyn weyn ku yeelata Soomaalida ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas ayaan soo koobi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 29-ka bisha koowaad 2026. Soo dhowaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xiisadda ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland ayaa weji cusub yeelatay. Gobolka Awdal ayaana haatan noqonaya goob loolan caalamiya, halkaas oo dagaalada u dhexeeya beelaha deegaanka ay u gudbeen isbahaysi iyo saameyn caalami. Gobolkan oo leh goobo istaraatiijiya oo muhiim ah, sidoo kale aan ka fogeyn marinada ganacsiga ee badaha, ayaa soo jiitay indhaha dalal waaweyn, kuwaas oo xiiseynaya saameynta gobolka, siyaasadda geeska Afrika iyo sidoo kale xeebaha Lughaye ilaa Saylac ilaa Boolaxaar inay ka sameysaan beesas waaweyn. Jabuuti oo gobolkan diris la ah ayaa muujinaysa xiisaha ay u qabto reer Awdal, iyadoo markaasi doonaysa inay xoojiso saameynteeda istaraatiijiga ah, halka Itoobiya oo dhanka kale horay ballanqaad uga heshay Somaliland kuna saabsan dekedaha Saylac inay la wareegaan, taasoo qayb ka ahayd istaraatiijiyadda dhanka ganacsiga iyo amniga. Turkiga ayaa hadda ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, waxaanuu dabada kula jiraa Muqdisho isagoo ku lug leh arrimaha gobolka, taasoo la aaminsan yahay in Ankara ay naawilayso inay dhowaan awooddeeda ay gaarsiiso dhinaca gobolka Awdal, halka Sacuudi Carabiya ay Awdal u aragto meel muhiim u ah ilaalinta badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadan ilaa Baabulmandab oo ah aagag isku xiran marka la eego saameynta gobolka. Israa'iil oo dhowaan aqoonsi siisa Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo taageero xooggan siiya xukuumadda Hargeysa ayaa qayb ka loolanka siyaasad ee gobolka. Dhammaan awoodahan caalamiga ah ayaa ka dhigaya gobolkan meel ay ku loolamaan dalal waaweyn, taasoo gobolka ka dhigaysa xarun muhiim u ah saameynta geeska Afrika. Awdal ayaa sidaas ku noqotay mid ka gudubtay xiisadeeda gudaha beelaha imika ee ku dagaalamaya una gudubta tartan caalamiya, taasoo muujinaysa siday muhiimadda istaraatiijiga u leedahay. Waxaana sidoo kale soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa fariimaha ku wajahan gobolkan, taasoo muujinaysa isbeddelka la fila karo. Natiijooyinkaasi waa kuwo suurtagal ka dhigaya inuu soo degdego awoodda iyo sidoo kale loolankan, taas ayaana loo arkaa fariimaha waaweyn.
Xogtaasi wixii ka soo markaasi baxa dib aan ka faahfaahi doonnaa. Wararkii ugu dambeey ayaan ku xijinayaa ee maanta ka dhacay deegaanka Xariirad. Goobjoogayaal aan ka fogeyn goobta lagu dagaalamay ayaa mar kale warbaahinteenna u sheegay aagga Xariirad inuu ka dhaca dagaal kooban, xaaladduna iminka ay degan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda weli ay ka jiraan goobihii lagu dagaalamay, taasay ku sheegeen in isbedeladaasi ay yihiin kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya filashada dagaallo weji cusub yeesho ka dhaca gobolka Awdal. Wararka iminka aan helayno waxay xaqiijinayaan in is-hub uruursiga labada dhinac aad u xooggan yahay, fariisimihii horey loogu dagaalamana ay ku sugan yihiin labada daraf meele aan ka kala fogeyn, taasay ku sheegeen in muuqaalada lasoo bandhigayo ciidamada markaasi deegaanku ay soo bandhigayaan ay aad u xooggan yihiin. Wixii ka soo kordha arrimahaas dib ayaan ka faahfaahi doonnaa. Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka oo ku sugan magaalada Boorama ayaa warbaahinta la hadlay. Muuqaalkan ayaa ka mid a waa Suldaan Dhabal, suldaan lagu magacaabo oo ka mid a salaadiinta ugu waaweyn gobolka Awdal oo ka qayb galay shirkii lagu qabtay Boorama.
Now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii lala difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo. Dhammaan inta halkan joogtay, inta maqan iyo inta maqli doonta, inta arki doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka murtidiisa iyo nuxurkiisu intii uu xogayuu akhriyay bay ahayd. Inta dambe waxa weeye waa iska tilmaamo un weeye. Run ahaantii maanta dee gud waxaa lagu wada jiraa hal guraa la wada fadhiyaa, sida wax u dhacayaan iyo meel kasta wax ka dhacayaanba maanta dee ummaddu mid bay u tahay, way og tahay. Haddii aanu nahay reerkan Gadabuursi ama gobolladan Salal iyo Awdal, wuxuu go'aanka iyagu ahaa inaan u noolaanno sidii Ilaahay ina faray, rasuulkeennuna inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, inaan u noolaanno sida aanay Soomaalidu u noolayn hadda muddo dhowr iyo 30 sano ah. Qaabkaasaa ku soo wadnay, laguna noolaa, laguna majiiranayey. Soomaalidu ummadduna nagaga nabad gashay, annaguna aan kaga nabad gallay. Maanta waxaa yimidee safar aan dalka gudihiisa Somaliland ka imanin, laakiin dibadda ka yimiday oo dalalka jaarkaa ka yimiday baa yimiday, safar baa yimiday. Daadkaas wuxuu ka soo rogmay meel Diri Dhaba la yidhaahdo dalka Itoobiya ah. Saldhiggiisuna wuxuu noqday Ayshaca oo Itoobiya ah. Waxaa la yidhi biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciye, dee annagana waa na kiciyey. Wixii lagu dhawaaqay iyo abaabulka iyo ragga isdaba maraya, dee caalamkuna waa arkayay, ummadduna waa arkaysay, iyo halka lagu socdo oo ah saldhigyadeedii ama degaan ahaan halkii Ilaahay na dhigay. Tii waxay noqotay annagoo biyihii fadhihayna inaan kacno. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. Qodobka labaad, ummadda ama dadkan hoggaanka u nahay waxaan leenahay maalintii la kala beerbeeraya maaha, waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahaya. Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya. Waxaan kaloon arkayey idaacadaha weliba labadii maalmood ee ugu dambaysay meelo badan oo laga hadlayo oo ragga qaarkii nabad ku darayaan, ragga qaarkii annagoo duulle ku darayaan, ragga qaarkii dowladda Somaliland ay eedaynayaan. War waa duulad joog ku yahay, duulad joog bay ahayn, duulad joog bay ahayn. Ma ahayn kuwii wax ka go'aye, ma ahayn.
Aabbihii waa kii halkaa ka hadlay. Hadalkiisa ugu dambeeyey, haddaad dhegaleedihiin buu yidhi, Bullaxaar iyo xarada inta udhaxaysa buu yidhi. Hadalku waa kaa weeye. Cidayna hadalladii maalmaha dhoweyd hoosa u eegin, cid hoyayna hoos dadkaanu matalow hoosa u eegin, hadalladii maalinta dhoweyd waxba kama go'aan. Taa halkaasaan ka tegaya sidii marmuteedka loo akhriyey. Waxaa kaloo ku darayaa, dadku dad bay iska jeclaadaan, way u sacabtumaan. Reeraha aynu nahay cid baa sacabka loo tumi jiray oo aad loo jeclaa Soomaalida ka mid ah. War maanta murti odaya dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halkay inaga taagan yihiin iyo hal waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin markaad saxaafadooda eegto. Taana waxaan u sheegayaa dadkayga inay hoos u eegaan wax caalam ka socda iyo sida wax u socdaan. Ugu dambayn, now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii la difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka iniga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga madnuuca wixii ummadda islaamkana ka madnuuc ahaan jiray, innagana reer ahaan inaga madnuuc ahaan jiray. Jid la joogsado, safar la laayo, waxay gaar u lahaan jireen uuma innaga inaga madnuuca, waa inaga madnuuc. Maxbuus la qabtaa waa inaga madnuuc, reer la gala waa inaga madnuuc, maxaaskiyo dumar laayo waa inaga madnuuc, dad ina dhex mariyo la taabto waa inaga madnuuc. Ninkii lahaa ha loo daayo, nin baa lahaaye, ninkii lahaa ha loo daayo. Maxaan ku soo gunaadayaa? Dhulkeenna iyo ansaarteenna sidaan horeba inoogu sheegnay, sidaad u go'aansateen halkii bay taagan tahay. Wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la qabyaana waad dhammaystiri doontaan haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka, gaar ahaan Suldaan Dhawal oo warbaahinta kula hadlay ee hoteelka Safari ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wixii xogtaasi ka soo baxa iyo kulamadooda ee dhinaca Jabuuti, warar ayaa sheegaya deegaanka Ayshaca inuu ka socdo kulan xasaasiya oo ugaaska beelaha Ciise ee Ugaas Mustafa uu goobjoog yahay, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo jawaab celinta fariimaha ka yimid Boorama. Labada dhaqan ee labada beelood ee halkaasi ku loolamaya ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey warbaahintii isku marinayay ee hadalla hanjabaada iyo sidoo kale weerar iyo weerar celis. Taasi waxay dhalisay labada dadka deegaanka, shacabka, ciidankoodu inay foodda istaraan, dagaal aan waxba laysku reebanna halkaasi uu ka bilowdo, taasoo suurtagal ka dhigaysa in filashada laqaba ay ka gudbi doonto meesha imika la joogo hadda. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in tallaabadii Israa'iil ay noqotay mid midaysay, sida uu sheegay, shacbiga Somaliland guud ahaanba, kuwaas oo ku kala qaybsanaa arrimaha gudaha. Arrintaas ayuu ku sheegay mid u baahan qiimayn dhab, taasoo sidoo kale ku nuuxnuuxsaday muhiimad gaara inay u leedahay in aqoonsigan isku keeno dhammaan. Wuxuu safarin u diray dhinacyo uu ku sheegay inay ka soo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo ku hanjabay in gacanta layskula tegi doono haddii aysan ka waantoobin xubnahaas, siduu sheegay isagu tallaabooyinka ay qaadeen. Warkiisa wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa weerar ku qaaday xubno uu ku sheegay inay cunsuriyad ku hayaan Soomaalida. Aadan Barre oo warbaahinta Kenya la hadlay ayaa waxuu difaacay dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Wuxuu yidhi: maxaa dhibaato loogu arkaa Soomaalida kaliya? Kuma noolin Nairobi, ma waxay moodaan inaan ku nool nahay Kenya oo kaliya? Waxaan joognaa Minnesota dalka Maraykanka, waxaan joognaa London dalka Ingiriiska, waxaan joognaa ee Magaalada Brussels ee dalka Belgiumka. Trump ayaan la goosgoosanaynaa hadda. Xildhibaan ayaan ku leynaa Kongareeska Maraykanka oo la yidhahda Ilhaan Cumar. Waxaan joognaa Guinea Bissau, galbeedka Afrika ah. Mall-ka ugu weyn ee magaalada Dakar ayaan leenahay. Senegal ayaan leenahay mall-ka ugu weyn. Sidoo kale Senegal mall-ka weyn Soomaali ayaa leh. Lusaka, Zambia, Soomaali ayaa leh mall-ka ugu weyn. DR Congo, Soomaali ayaa leh mall-ka ugu weyn. Sidaas ayuu ku difaacay Wasiir Aadan Barre Ducaale. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga.